Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay maanta howlgallo qorsheysan ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ciidamada huwanta ah ayaa u dhaqaaqay deegaano hoos yimaada magaalo xeebeedka Kismaayo siday uga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab una xoreeyaan dhulkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa u sheegay Himilo Somali TV in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ay ku arkeen agagaarka Kismaayo, isla markaana ay howlgallo culus ka bilaabeen halkaasi. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii ay u qabsan lahaayeen deegaanada ay joogaan kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay wacad ku mareen inay horey usii socon doonaan ilaa inta laga xoreynayo gobolada Jubbooyinka oo ay inta badan ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay wadaan labada dhinac laga dareemayaa gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ay ka fulisaa weeraro xoogan oo ay ku beegsato xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow ka socday diyaargarow ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo Jubbooyinka. Si kastaba, inta badan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka yihiin dadka deegaanka